Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa banaanbax weyn oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kaasi oo ay isugu soo baxeen dadka gobolkaasi Banaadir ku nool kadib go-aankii shalay ay baarlamaanka golihiisa shacabku ku ansixiyeen in matalaad aqalka sare ay ku yeeshaan 13 xubnooda gobolkaasi Banaadir. Arrintaasi oo horey uu madaxweynuhu baarlamaanka uga codsaday in 7 xubnood matalaad loo siiyo gobolka Banaadir, laakiin xildhibaano uu ka mid yahay Mahad Salaad Maxamed uu sheegay in aysan ku filayn intaasi, 6 xubnood oo kale lagu daro, 13-ka xubnoodna loo ansixiyo gobolka Banaadir. Ugu dambeynna 13-kii xubnood ayaa shalay ay ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kaasi ayay dad badani soo dhoweeyeen ama ay u riyaaqeen go-aankaasi ay baarlamaanka ku ansixiyeen matalaada ay yeelanayaan gobolka Banaadir, inkasta oo dadka qaar ay ku doodayaan gobolka Banaadir xubno baarlamaanka ku matala uma baahna ee maamul ayay u baahan yihiin. Si walbay ahaataba, maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya banaanbax ayaa ka jira. Waxaan eegi doonaa banaanbaxaasi iyo qaabka loo soo agaasimay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maalintii hore madaxweynaha jamhuuriyadda uu baarlamaanka ka horjeediyey khudbadda ee firimbiga lagu yeedhiyey, subaxii ka dambeysay banaanbax baa iyadana yaa la qabtay. Marka wax walba oo dhaca reer Muqdisho ma banaanbax bay kaga jawaabayaan. Arrintaasna in maaragtay balaan dul istaagno ayaan jecelahay. Soo dhow Ilkaaso.
Nuur, aad waa mahadsantahay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Haddii aan ku horeyna, shalay dabcan sida la wada ogyahay waa kii baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen cod aqlabiyada ay ku meelmariyeen 13 xubnood oo aqalka sare ah oo gobolka Banaadir uu matalaad ahaan u yeelanayo, taas oo micnaheedu yahay in doorashada soo socota gobolka Banaadir uu 13 xubnood aqalka sare ku yeelanayo, kuwaas oo matala shacabka gobolka Banaadir una hadli doono xuquuqdooda iyo difaacidda wixii dhibaha markaas lasoo darsa. Shalay markii hawshaas ay dhacday, dad soo dhaweey baa jira, kuwa iyaga laga yaabo inay diidanaayeen baa jiro laakiin ka aamusay oo aan waxaa weeye shalay marka waxaa jira xildhibaano kolleyba waxaa weeye iyagu diidanaa mooshinka in la ansixiyo gobolka Banaadir uu 13 xubnood matalada aqalka sare uu ku yeesho. Si kastaba xildhibaanada soo xaadiray aqlabiyadoodu way ansixiyeen oo 142 ayaa ansixiyey, inkastoo nin xildhibaan oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in dadka meesha yimaadee codeeye waxa weeye ansixiyey mooshinka ay kamid ahaayeen darawallo gawaari oo xildhibaanada kasoo dhex dhuuntay. Nin xildhibaan oo miis fursa ma jirin, gadaal baan ka sheegi doonaa. Maruu la hadlay TV maxalli Muqdisho ku yaalla, wuxuu yihi dadka codeeye ma wada ahayn baarlamaanka, laakiin waxaa ku jira u dhahay dad darawallo ahaa oo waxa weeye reer Muqdisho aha oo waxa weeye baarlamaanka gudihiisa soo galay oo waxa weeye codeeyey. Laakiin su-aasha waxay tahay, seebuu qof aan baarlamaan ka tirsanayn, ila xarunta markaa la garaya waa la isbaaraa oo qofka waxa weeye sharcigiisa la fiiriya, qof aan warbaahin ahayn, xildhibaan ahayn, seebuu ku geli karaa gudaha weye xildhibaanada? Taa marka kolleyba xildhibaanka sheegaa caddayn looga fadhiyaa. Marka si kastaba adiga aad baa
Isagu laakiin meesha macal darawalada ka codeeyey buy.
Darawallo codeeyo, dadka codeeyey ma wada ahayn buuri xildhibaanadii baarlamaanka. Marka shalay markii arrintu ay dhacday ee cod aqlabiyada lagu ansixiyey xubnaha 13-ka xubnood ahaa, dad badan baa soo dhaweeyey gobolka Banaadir. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo qoraal Villa Soomaaliya lagu daabacay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay aadna u soo dhaweynayo in gobolka Banaadir uu matalaad yeesho oo baarlamaanku ay si aqlabiyad u ansixiyaan, taasoo sharci noqonaysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish baa kamid ahaa mas-uuliyiintii soo dhaweeyey. Maha Salaado isagoo markii hore u ololeynayay inaan la hor istaagin hawsha oo waxa weeye si beelaysan uga hadlayay kuwa hortaagan yaa isaguna soo dhaweeyey. Marka dad badan baa soo dhaweeyey in gobolka Banaadir uu dadka ugu badan ay ku nool yihiin, ilaa 200 milyan dadka badan baa la sheegay, ilaa 2 milyan dadka badan baa la sheegay inay waxa weeye ku nool yihiin.
Ra-iisul wasaare soo dhaweey isagu.
Khayre isagoo Qadar u jira.
Khayre isagoo Qadar buu isaga maqan yahay.
Qadar buu ku maqan yahay oo markii maalmihii xorriyadda intaysan waxa weye 26-ka Juun, waxaan u maleynayaa ma habeenkii bay ahayd.
Subaxii dambe, subaxii dambe.
Yuu baxay.
Subaxii 26-ka Juun buu baxay.
Buu baxay, waa subaxii xorriyadda ee waqooyi loo dabaaldegay bay ahayd. Marka aduu mas-uuliyiin fara badan baa soo dhaweeyey, shacab fara badan baa u riyaaqo oo soo dhaweeyey in gobolka Banaadir oo ay ku nool yihiin 2 milyan in ka badan waxaa weeye ay arrintaas waxaa weeye gobolka Banaadir loo ansixiyay 13 xubnood baarlamaanka aqalka sare ugu biiraya. Inta markii laga soo tago, maanta magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay dibadbax, hadda wuu socdaa aan hadlayno.
Dibadbaxan waxaa la isugu yimaaday Taalada Daljirka Dahsoon oo ku taalla degmada Boondheere oo ka mid ahaa degmooyinka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay 17 degmo ayuu ka kooban yahay. Boondheere waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ku taala Taalada Daljirka Dahsoon. Inta badan waa meelaha ay marka dadku dibadbaxayaan ay isugu yimaadaan oo mas-uuliyiinta dowladda ka socota ay dadka halkaas ay kula hadlaan. Marka dibadbaxan intiisa badan ama maaragtay aqlabiyad ahaanba waxaa lagu taageeraya, gabi ahaanba waxaa lagu taageerayaa go-aanka shalay baarlamaanka ay ku ansixiyeen 13-ka xubnood aqalka sare ee gobolka Banaadir ku matali doona doorashada soo socota. Dad fara badan baa isugu soo baxay meesha. Waxaa jooga fanaaniin dadka madadaalinaya oo halaa ka heesaya. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir baa iyaguna halkaas dadka kula hadlay hadda, oo waxa weeye qaarkoodna soo gaareen, qaarkeedna la sugayo, oo uga horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo mar walba markii ay dibadbax dhaco waxa weeye yimaada. Laakiin inta badan dibadbaxyada dowladda laga soo horjeedo kalete ma uus yimaado. Wuxuu yimaadaa kuwa dowladda lagu taageersan yahay buu yimaadaa, khudbadna wuu ka jeediyaa. Laakiin kuwa dowladda aan lagu taageersanayn intuu yimaado ma dhaho shacabka isdejiya, wixii aad tabanaysaan waxa weeye waa aad helaysaane. Inta badan marka sida hadda kii hadda u dambeeyey madaxweynaha maalinkii uu codsaday in toddoba xubnood gobolka Banaadir aqalka sare ay ku matalaan, baarlamaankana uu ka codsaday inay ansixiyaan oo lagu qayliyo firimbiga lagu waxeeyey. Maalintii ku xigtay mudaharaadkii dhacayay ama dibadbixii dhacayay lagu taageerayay go-aankii madaxweynaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir uu yimaaday. Laakiin waxaa jira dibadaxa marka laga rabo kuwo kale oon aada loo buunbuuninin, waayo dowladdu mar walba waxay warbaahinta awoodda saartaa marka dibadbaxyada lagu taageerayo u dhaco. Laakiin marka dibadbaxyada laga soo horjeedo la sameeyo, inta badan warbaahinta waxa weeye dowladduna de iyada meesha boosba uga banaano maba imanaysaba. Kuwa kalena waxaa laga yaabaa qaarkood dee in cadaadis la saaro, loo hanjabo, ama maaragtay ciidamadiiba ay u diidaan inay wax duubaan oo wariyaashii loo diido kamerada. Marka inta badan marka gudoomiyaha gobolka Banaadir ma yimaado dibadbaxyada dowladda laga soo horjeedo, laakiin wuxuu yimaadaa dibadbaxyada dowladda lagu taageersan yahay. Isagaana hadda dadka la hadlaya kulliba warbixintaas muxuu ahaa iyo khudbadiisa iyo wixii uu uga hadlay, maadaama isaga horeyba usoo dhaweeyay daawadaashan waa la wadaagi doonaa. Marka boqolaal dadweynaha ayaa isugu yimaada degmada Boondheere, gaar ahaan Taalada Daljirka Dahsoon, oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Dhammaantoodna waxay taageerayaan go-aankii shalay ee baarlamaanka ay ku ansixiyeen 13-ka xubnood aqalka sare ee gobolka Banaadir ugu matali doona doorashada soo socota. Marka waxaa moodaa inkastoo dee meelaha qaar aysan dibadbaxyo ka dhicin oo aan jirin soo dhaweyn noocaasi oo iyo dad qaarkii oon la dhacsanin hawshan, haddana gobolka Banaadir inay aada ugu faraxsan yihiin, inkastoo dadka qaarkii ay u arkaan in loo baahnaa in maamulka xitaa uu noqdo mid shacabku ay soo doortaan, oo waxa weeye haddii ay adeegii loo baahnaa shacabka u gudbin waayaan ama siin waayaan, waxa weye kalsoonida ay kala laabtaan oo shacabka ay xuquuq u yeeshaan inay soo doortaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maaragtay dhammaanba guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Haddana weli waxay moodaa waxbaa lagu gaaraay hadda in gobolka Banaadir uu 13 xubnood aqalka sare ku yeesho oo matalaadaha oo xuquuqda shacabka gobolka Banaadir u hadla ay sansaan u tahay waxyaabo dambe oo soo socda iyo maaragtay tanna ay waddo u xaari doonto in isbeddel uu yimaado oo dhowaan la gaaro in gobolka Banaadir shacabkiisu ay soo doortaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, oo hadda inta badan ah dad ay soo magacaawdo dowladda maaragtay dhexe. Marka adi si walbaba shacabka reer Banaadir aad bay usoo dhaweeyeen arrintaasi iyo maaragtay matalaada ay aqalka sare ku yeesheen. Waxay noqon doonta, waxay ku dhammaan doonta iyo sida dadkaasi ay xuquuqda shacabka Banaadir uga hadli doonaan lama oga, laakiin adiga si guud markii loo fiiriyo shacabka Banaadir intiisa badan waa soo dhaweeyeen. Lagaba yaabo inay jiraan dad Muqdisho ku nool oo shacabka Banaadir ka mid ah oo iyagu aan la dhacsanayn hawshan.
Aduu shaksi ahaan sidaad u aragtaa gobolka Banaadir matalaad xildhibaan ama matalaad xildhibaano inuu u baahan yahay iyo inuu maamul u baahan yahay?
Horta Soomaaliya waa federaal. Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay baarlamaan, golaha shacabka oo uu matala.
Golaha aqalka sare dheh.
Maya, waxaan ka wadaa macnaha waa baarlamaan golaha shacab.
Golaha shacabka o dhan buu matalaa.
Shacabka o dhan buu matalaa. Haddana waxaa sii jira matalaad waxa weeye aqalka sare oo maamul goboleed kasta uu ku leeyahay oo 54 xubnood ah. Marka maadaama
Wixiisi maamul goboleedahana waa u dheeryahay.
Wixiisi maamul goboleedna waa u dheeryahay. Maadaama marka maamul goboleed kasta uu leeyahay maamul iyaga u gooni ah, dastuur u gooni ah, waxa weeye madaxweyne ay leeyihiin, ku-xigeenle ay leeyihiin, gole wasiire ay leeyihiin, baarlamaan u goonihayn ay leeyihiin, haddana.
Markii la dhaho federaalka, golaha shacabkana baarlamaan uu ugu matalo, golaha aqalka sarena uu ugu matalo, waxa weeye xubno. Gobolka Banaadir in uu helo matalaad aqalka sare waxa weeye arrin aada loo soo dhaweynaya weye, oo waxa weeye mudnaanteeda leh. Haddana in maamul uu yeesho gobolkii matalo oo shacabka ay soo doortaan, horena waan u sheegay, waa wax baa lagu gaaraaye. Tan hadda ay heleen waxay moodaa inay waddo u furi doonto in shacabku ay helaan maamul iyaga ay gacmantooda oo codkooda ay siiyaan oo ay soo doortaan oo ay la xisaabtamaan. Marka si kastaba waxa weeye Banaadir waa magaaladii Muqdisho, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Midka ku dhashay Jigjiga, midka ku dhashay Jabuuti iyo midka ku dhashay muxuu ahaa Puntland, waxa weeye Galmudug, waxa weeye Hirshabeelle, Jubbaland, midka Soomaaliga ee ku dhashay halkan waxa weeye Kenya, midka Soomaaliga ee dibadaha qurbaha jooga, meel kasta Soomaali joogto waxay aaminsan yihiin Muqdisho inay caasimadda ummadda Soomaaliyeed tahay.
Dastuurka dalkaa qaba.
Ha, dastuurka dalka qabadee aaminaadaana way jirtaa oo qof walba uu aamin. Marka dastuur laga soo tago, dadka dastuur maba akhriyaan, mabana yaqaanaane, laakiin shacabka waay. Ada hadda dastuur Soomaaliyeed nuqul ka mid ma dastuur Soomaaliyeed oo weli meel yaal maad arag, inaad akhrin waa laga yaabaa, laakiin qodobada qaar kolley waad aragto, waa taqaanaa. Marka laga soo tago dastuurka wuxuu qorayo, shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaanba qof walba wuxuu aaminsan yahay Muqdisho.
Waan haystaa anigu.
Haa, dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin Muqdisho inay caasimadii Soomaaliyeed ay tahay, qof kastana uu tegi karo oo waxa weeye uu xaq u leeyahay inuu tago oo uu ku noolaado, haba loo kala badnaadee. Marka qof kasta oo shacab ah oo soomaalinimadu ay ka go-an tahay, waxaan u malayn kulliba maanta ka nixi mahayo.
Aad iyo aad.
Marka laga reebo dadka siyaasadda isku haya oo hadda
Marka laakiin waxaan ka hadlay waxaa weeye, adiga ma maqaamka Banaadir ma waxaad u aragtaa inuu matalaadaasi ay ku filan tahay, mise waxaad u aragtaa in uu maamul u baahan yahay?
Maya, kuma filo. Kuma filo matalaada, laakiin waxbaa lagu gaaraa baan ku wuri.
Marka inta waa kusii
13-kan waa waxay sharci iyo waddo u noqon doontaa wax soo socda.
in matalaad rasmi ah.
Haa, marka waxa weeye- hadda ka hor ba wuxuu dhahay ninka la dhihi jiray Cigaal Shidaad, isagoo meel jiifa soo halka meesha subxaye ka marin.
Aad baad umahadsan tahay, waaye Sankaara Maraykan noqon.
Marka wuu qayliyey oo waxaa la yidhi, "Maxaad u qaylidaa?" Wax waa subxaaye, inay subxaaye tahay waa arkayuu dhahay, laakiin waxaan ka boqu dhahay sankayga iyo afkayga intoo dhexaysa inay halaq mareen oo masaskii wax kasta ay iska soo maraan.
ay noqoto
Marka waa wuu sii afeefanayay. Marka hadda 13-kan xubnood ee matalaadda aqalka sare ay ku yeesheen waxay wadda iyo halaqmareen u noqon doontaa maamul inay yeeshaan reer Banaadir, iyaga ay codkooda siiyaan.
Waa ku fahmay, aad baad umahadsan tahay. Maqaamka gobolka Banaadir iyo maqaamka magaalada Muqdisho waa kala duwan yihiin sida la sheegayo. Maqaamka Muqdisho goormaa laga hadlaya?
Niyow, Muqdisho markii la fiiriyo hadee iyo gobolka Banaadir, waa dee gobolkii, waa gobolkii dhanaa weye. Muqdishona waa caasimadii, waa magaaladii. Marka kolleyba taana iyadana waqtigeedan bay iman doontaa, laakiin hadda gobolka Banaadir maadaama uu gobol dhan yahay, ummad dhan ay ku nool yihiin oo fara badan, gobolka dakhliga ugu badan Soomaaliya kasoo xaroodan uu yahay, dowladdiina uu waxa weeye fadhi u yahay, isagaa ka xuquuq badan Muqdisho.
Meel hala saaro.
Marka Muqdishona isagay hoos timaadaa, laakiin haddii gobolka uu helo, Muqdishona way heshay. Haddii marka loo baahdo in Muqdisho laga doodo in xuquuq iyada gooniya ay hesho, waxa weeye way iman doontaa hawsheeda. Laakiin hadda gobolka Banaadir baa hadda waxa weeye ooda dhacmeed si u kala koreen baa loo kala qaadaya. Hadda gobolka weyn, gobolka inuu xuquuqdiisa helo, marka gobolka hadduu xuquuqdiisa helo, Muqdishona way heli xuquuqda ay leedahay.
Waayahay, bal aan soo noqono xildhibaankii, xildhibaan Miis. Horta intaynaan bal xildhibaan Miis ka hadlin, xildhibaan Cabdiyara la yidhahda, laakiin xildhibaan Miis bay hadda u bixiyeen.
Miis.
Waxaan ku weydiiyey xeerka shalay ay soo guddoomiyuhu ay baarlamaankeen, waxaa soo diyaariyaa la yidhi nin la yidhahdo Ibrahim Yarow.
Kan oo Xeerka waxa weeye 13-ka.
Ibrahim Yarow baa la yidhahda. Xeerka maya, doorashooyinka iyo Xalimo Yari akhrinaysa.
Shalay akhrinaysaa. Aad iyo aad.
Baarlamaankana waxaa ku hor akhriday Xalimo Yari.
Aad iyo aad.
Ibrahim Yarow baa soo diyaariyay ogow. Xalimo Yarina waa akhriday.
Aad iyo aad.
Cabdiyarana wuu diiday.
Waa wada yare.
Xasan Yarana hore firin buu abuuray. Dadka Dadka yaryar dhib badan.
Maxaa wada yaraan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yihi shalay, hadda ka hora nin reer Falastiin aha yaa la weydiiyey, uu dhahay, khudbaddii W Bush madaxweynuhu Maraykan ma dhegeysatay? Soo arrimaha qadiyadda Falastiin iyo Maraykan inta badan gacan siiya Yuhuudda iyo ku saabsanaa. Marka wuxuu yihi, wax micno weyn ima samaynayso khudbaddii Bush inaan daawada ama dhegeysto, waayo toddobaadkii hore waxaan ka maqlay
Netanyahu.
Ila isku afay ka hadlaane. Marka wuxuu yihi Cabdiraxmaan Shakuur, Xalimayari waxay soo wado Waan ogeyn horaa uga sii degnay inuu wuxuu ahaa wax Villa Soomaaliya ay usoo dhiibtay buu.
Marka Farmaajan hore uga dhegeysanay buuri.
Ha, marka hore faraha Farmaajo oga maqalay buuri, marka waxba hees casisho yidhi ilaan wixii hadda hore aan dhegeysanay weeyaane. Marka ma aqaana kolleyda dadkan wada hebel yaraha dadka wax ku gadadee waa waxaa weeye Xalimo Yare, Xasan Yare, Cabdiyare, Ibraahim.
Ibrahim Yar.
Maalinkii madaxweynaha khudbaddii ugu dambeysay, kalfadhii ugu dambeey baarlamaanka ee toddobaad uu ka akrinayay, Xasan Yara waxaa weeye firimbe la dhex kacay. Waan ogeyn hadalhayntii ka dhalatay, dad badan oo Facebook ku bartay, ku firtay xildhibaankii, xildhibaan Firimbe, xildhibaan Xasan Firimbe iyo wax maaragtay. Xitaa waxaan arkay xaaskii.
Xaaska xildhibaan Firimbiya.
Xaaskii xildhibaan Firimbe dadku furta arag ilaa hadda. Marka dadku qaar waxay isweydiinayaan ilaa hadda, war dadka noocan waxyaabaha noocan oo kale ta ka faa'iidaysta markii saa wax ula dhacba Facebook ku samaysta maxay ahaayeen? Haddana qofkii bay saaranayaan xildhibaankii laftiisii oo kii hadda miiska saaran shalay.
Waaba intaan kaa dhex gale, halkan stuudiyahana barnaamij baan aniga afkaadh ku falanqeynay, moogtahay?
Aad iyo aad.
Kadib aduu barnaamijka yara hadal hayn buu yeeshay, wuxuu ahaa ninkii Maxamed BK ah ee halkan ka laabtay, saameyn buu yeeshay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kadib gabadh Farxiyo Kaba Yare la yidhahdo, fanaanada, khayr Allaha siiye, yaa waxoogaa na soo yar karbaashtay.
Aad iyo aad.
Afkaadha halkan u jawaabay. Galabkii dambe waxaa lasoo baxay wiilkii Farxiyo Kaba Yare u jawaabay.
Facebook keliya kaa maa xitaa wiilkii Farxiyo Kabare showga u diiday.
Showgu.
Marka dad waxaa jira Soomaalidu magac bixinta way ku fiican yihiin, xaggan jilniinka iyo maaragtay madadaaladana waxay moodaa inay iyagana ku fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Inkastoo reer waqooyiga weliba aad ay uga horeeyaan xagga jilniinka iyo madadaalada. Marka
Marka Xasan waxaasa soo baxay
wixii baa soo baxay, Xasan soo baxay, moogtahay? Isagii baa soo baxay, xaaskiisii.
Toddobaad baa la wadwaday.
Toddobaad baa la waday. Isagana waraysiyo uu bixiyey. Firimbiga xitaa waxaa weeye qaali noqdaa la yidhi, qiimihii lagu galgaday markii hore waagi hore carruurta ku ciyaari jirtay, moogtahay?
Hadda qaali mu noqdo.
Ha, hadda Kenya xitaa way ka dhacday 2016-kii xilli madaxweynaha Kenya uu Lagu afuufay isagoo baarlamaan ka hadlay, kuwa mucaaradka marka oo Raila kuwiisa yaa ku afuufay.
Lagu afuufay. yaa
Marka isagu muuna xanaaqeen, qosol buu isxajin waayeyba. Ilaa dhowr jeer bu waxaa weeyaa lagu afuufay. Intaa marka hoos tagta, marka waa kan ogeynoo Xasan Yare waa kii ku afuufay madaxweynaha firimbiga shalay. Markii la ansixinayay 13-ka xubnood gobolka Banaadir aqalka sare, nin Cabdiyare loo ka soo jeeda dhankan Puntland, xildhibaanada aqalka aqal baarlamaanka golaha shacabka ugu jira ah, yaa miss buu fuulay. Inkastoo kadib xitaa uu wareysi bixiyo, waa ninka yidhi darawallo yaa u codeeyey, waa ansixiyey.
Maxaa miiska fuulay?
War mooshin ku diidanaa, dhegeyso. Macnaha sida firimbigiin baa moogta, isaguna fariin buu gudbinayay. 13-ka xubnood buu diidanaa. Markii hawsha soo baxday waxay kadib isla markiiba Facebook waxaa yimaado lasoo dhigay xildhibaankii miiska fuulay iyo isaga miiskii saaran.
Oo saas yeeli.
Oo saale. Marka Xasan Yarana firim buu ku gudbiyey codkiisa.
Kana miis buu ku gudbiyey.
Kana miis korkii ku gudbiyey.
iyo ku
Marka si kastaba haatee laba nin oo codkooda gudbiyey bay ahaayeen.
Video shot clip oo laga sameeyey maaragtay oo
Ah, florida soo maray.
Aad iyo aad.
Madaalo ay sameeyeen dadka.
Waayahay, dadku aad bay u dhib badan yihiin Soomaalidu, oo in yar markii qofku maaragtay wax ku yar dhacaan. Xildhibaan horta miss wuxuu sheegay, ama xildhibaan Cabdiyare wuxuu sheegay in sababta miiska uu fuulay ahayd guddoomiyuhu inuu hadalka ka qaadi waayo, islamarkaasina uu isagu danigiisa ama niyadiisa uu is yidhi guddoomiyuhu wuu ku arki layahay, balse uu ku arko miiska u fuul. Kadibna wuxuu yidhi waa wuuba igu sii adkeeyey yidhi markaan miiskii fuulayo, kolka hore inuu iga qabtaan rajeynaya, laakiin wuuba igu sii adkeeyey buuri. Marka aad wuxuu uga cabanayay in dadkii u codeeyey maqaamka gobolka Banaadir in 13 xubnood ay yeeshaan inay ahaayeen dad aan baarlamaanka ahayn oo dad kaleeti iyo maaragtay dad meelaha laga soo ururiyo xubnihii baarlamaanka ahayn inay codeeyeen buu isagu ku doodayaa. Si walbay ahaataba, guuriyo gobonni baan idin rajeynaynaa. Asalaamu calaykum.